Ogaadenya ha midowdo.
Soomaaliya waxaa weeye, sidaan idiin sheegay, ilaa Jabuuti, ilaa Gaarisa, ilaa Xamar, ilaa Hargeysa, waxaa iyagaa iska leh shiidaalkan iyo khayraadkan. Waa dhaxalkii awowyaashood weeye oo intaasoo qarni ay u soo dagaalamahayeen. Waa inaad dhacsataan, waa inaad u istaagtaan weeye. Itoobiyana waxaan oga digaynaa oon waanin siinaynaa wixii intaas oo qolo oo cadcad iyo intaasoo qowmiyadood oo regime oo Etoobiya oo Abasiiniya ugu dambaysay, TPLF iyo Axmaaro, wixii ay qodi waayeen ma qodaysid. Ninka la yidhaahdo Abiyow, ma qodaysid, ma qodaysid, iyada oo aan dadkii lahaa aayahooda iyo ikhyaarkooda iyo muxuu ahaye awooddooda ayna ku oggolaanin. Hal kooba lagama darayo, one glass lagama darayo. Ogaadeen natural gas is untouchable.
95% waxaa ku qoran inta hadda la ogyahay diiwaanka dowladda federaalka iska leh. 5% ayaa waxaa la keenay deegaanka. 5%-igaasay 50% ayaa lagu sheegay. Marka 50%-iga dadka lagu khaldaayo waa 5%-iga ka soo hartay boqolka ka soo hartay. Taa ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa oo inta badanba hantidii waxaa qaadatay China iyo dowladda federaalka.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Gaandi Xirsi, waa guddoomiyaha jaaliyadda Ogaden Community Minnesota, ahna wakiilka arrimaha Soomaalida. Maanta oo ay bishu tahay Oktoobar 18, 2025, waxaan halkan u taagannahay annagoo ah community leaderskii, madaxdii jaaliyadaha Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed. Waxaan halkan u taagannahay shir jaraa'id oo ah taageerada bayaankii Oktoobar 6 2025 ee guddiga fulinta ee ONLF uu soo saaray, taas oo ka hadlaysa taariikhda sooyaalka waddankeenna, colaadihii, dhibaatooyinkii, gumaadyadii iyo halgankii, halgannadii isdaba joogga ahaa ee ay soo maray iyo dhibaatada maanta ka jirta oo ilaa iyo hadda aan dhammaanin. Sidaad ka war haysaan, muddo hal sano ah in ka badan waxaa socday wadatashi dhammaan ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ay la leeyihiin ururku, oo kadib kolkii ay Etoobiya ku fashilantay inay fuliso, haddii la yidhahdo muxuu ahaa, heshiiskii Casmara Oktoobar 2018 ay muxuu ahaayey lagu gaadhay Casmara. Arrintaasi kolkii ay ka soo bixi weyday Etoobiya, waxaa khasab noqotay muddo 6 sano in ka badanna aan ka war sugaynay oo intaa kor iyo hoosba Etoobiya loola hadlay. Waxaa khasab noqotay in ummadda iska leh dalkan lagala tashado. Sidaad ka war haysaan, kolka waxaa socday wada tashiyo. Wada tashiyadaasina weli mayna soo gebagaboobin. Waxaa hadda shirkan waa hordhac. Waxaan qaban doonnaa shirweyne ilaa Ma'ayse iyo Mooyaale iyo weliba ilaa Raas Casayr iyo Raas Gambooni, ummadda Soomaaliyeed ilaa Jabuuti, ilaa iyo NFD, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa Ogaadeen iyo ama Soomaali Galbeed, dhammaan ummaddaas Soomaaliyeed khuseeya, maadaama boob ku socdo dhulkeennii, bahdil ku socdo, gumaad ku socdo, xadhig iyo punishment collection ku socdo, oo ummaddeennii oo dhan wax xidhan oo ay dib u noqotay in wakhtiyadii hore ee TPLF sideedii oo kale in dadkii dib u qaxo oo comments xitaa la isku xidho, wax kale iskaba dhaafe, oo dhallinyaradii ay ku dhacday muxuu ahaa haddii la yidhaha mustaqbal la'aan iyo shaqo la'aan. Waxaa khasab noqotay in wada tashi la galo. Wada tashigaas oo socdo, haddii Alla idmo, ujeeddadiisuna ay tahay dacatiga iyo dhibaatooyinka ka jira sidii looga tashan lahaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaa wixii ka dambeeya waxaan u dhaafayaa insha Allah oo ku soo dhoweynayaa isuduwaha qaaradda Amerika, Cabdikhaaliq Cabdicasiis.
Kulankan horta, sida uu guddoomiyaha sheegay jaaliyadda Minnesota, waxa uu daaran yahay taageeridda bayaankii ururka. Intaas haddaan ooga gudbo, ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan 2 daqiiqa ama hal daqiiqa aan kula hadlo. Saa wada og tihiin, shidaalkan muddooyinkanba aan ka dacwoonaynay oo ilaa iyo Washington DC aanu ku gaarnay inaan maaragtay aan adduunka u sheegno dhibaatada shacabka lagu hayo. Dagaalkii asaga ahaa weli ma istaagin, laakiin waxa ay bahasha ay ka qurantay shacabkiibaa jiifa.
Shacabkii meesha ku baaba'ayey ee dhiigga ay ku daadinayso dowladda federaalka iyo China oo cudurrada faraha badan ee aad u jeedaan, xataa xoolihii uu dhulka uu la yaallo, shacabkii uu ka jiifaa. Marka waxa loo socdana waa annaga xuquuqdeennii iyo xoolaheennii iyo hantideedii. 10 bilyan oo dollar ayaa ku baxday mashruuca hadda loo socda halkaa. Iska daa 0.5 bilyan, xataa deegaanka weli xuquuq looma siinin. Waxaasna waxaa keenaya maamulkeennii oo aad moodaba inuusan dan ka lahayn shacabkii. Marka bulshada Soomaaliyeed, adinka ayay inku xiran tahay in aad xuquuqdiinna heshaan, laakiin aad sidaan aan u jiiftaan oo ururka keliya uu hadlo, wax badan ururka ma inka qaban doono. Marka shacabkan waxaan kula dardaarmayaa, war xoolahan iyo hantidan ee 10-ka bilyan hadda la sheegay, in ka badanna ay qarsoon tahay, haddii aad adinka istaagin, runtii waxaa idiin dheer inaad ku baaba'daan kiimikada meesha ka soo baxaysa iyo cudurrada ka dhalan doona. Marka bulshada waa inay istaagtaa. Ururkana marnaba ma ogolaanayo asaga oo lagala tashan ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankii iyo dadka xaqa u leh in uu shidaalkaas iska soo baxo sida war-saxaafadeedka ururka ku xusan, marnaba yeeli maayo. Marka insha Allahu tacaala, adinka bulshada ah waa inaad istaagtaan oo xuquuqdiinna aad u istaagtaan insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaa, mudane.
Sida ay mudanayaashu sheegeen, shirkan wuxuu daaran yahay oo hordhac u yahay, markii laga tago inuu taageerayo bayaankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya iyo guddigeeda fulintu soo saaray 6dii Oktoobar. Taageerada guud markii laga tago, wuxuu daaran yahay oo hordhac u yahay shirar dadka Soomaalida ee waddankan Maraykanka ku nool lagu abaabulayo xaaladda dalka Ogaadeenya ee la haysto lagula socodsiinhayo iyo meeshay wax marayaan iyo sida uu taliska Addis Ababa u muquuninayo, u aasahayo xuquuqda iyo aayaha ummadda Ogaadeenya ee deegaanka Soomaalida ku nool ama Ogaadeenya. Marka intaas laga tago, hordhaca shirku waa sidaas. Mudanayaal iyo marwooyin, waad mahadsantihiin xubnaha sharafta leh ee meesha maaragtay sida meelaha fogfog ka yimid ee guddiyada gaarka ah ee Minneapolis iyo hareeraheeda ka dhisan ee jaaliyadda Ogaadeenya. Aad baad idiin salaamahayaa, idinkuna mahadcelinayaa. Marka intaa laga tago, waxaan leeyahay oo aan rabaa inaan dadkayaga u sheego, qadiyadeennu ma aha qadiyad hadda bilaabatay oo curdana oo dowladda Abiy uu madaxda ka yahay ee 7da sano jirto la kowsatay. Waa qadiyad in badan soo socotay, 100 sano ka badan Itoobiya laisku soo horfadhiyey, laguna soo dagaalamayey, dhiig iyo hanti badanba, naf iyo maalba ay nooga baxeen. Welina qadiyadeennii sal ma dhigan, ma sal dhiganin. Aayihii dadkeennana waa la hortaagan yahay ilaa ay gaadhay taliska Addis Ababa hadda ka arrimiye Abiy Axmed inuu billiqaysto oo boobo, isagoo maaragtay wax dana iyo door toona aan ka siininin dadkii deegaanka iska lahaa khayraadkiisii iyo shidaalkii aagga Jeexdin iyo Ele Lahabo u sii badnaadeene. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed, tashi baa socdo looga tashanhayo in maaragtay ummadda Soomaalida Ogaadeenya ee ay dib isu abaabusho, xaqeedana ugu istaagto, taasoo hormuud u tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan leeyahay marka, dalkan dadkii lahaabaa u joogo, waana la difaacayaa. Wax kasta oo lagu difaaci karana waa lagu difaacayaa, qori iyo wax xoog waxay noqotaba waa lagu difaacayaa insha Allah. Waan ku difaacaynaa, waana u taagannahay inta aayaha ummaddan aan meel uu raalli ku yahay ku simayno. Siday doonto lagama yeelayo. Waxaana rajaynayaa inuu taliska Addis Ababa guuldarraysan doono, hadaafta uu ku socdana ma gaadhi doono insha Allah. Dadka Soomaalida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaali weyn, mabaadi'da Soomaali weyn rumaysanna, waxaan leeyahay inay qadiyadda taageeraan oo hiil iyo hooba la garab istaagaan. Ogaadana, maanta hardanka ugu badan ee Geeska Afrika socdo waxaa weeye dad la dulmayo oo maarata dhulkood la dhacayo oo la boobayo iyo dad sadbursi iyo xoog wax ku doonaya inay wax ku qaataan. Sidaas darteed annaguna dhaafsiisan yahay xataa taliska Addis Ababa maanta ka arrimeeyay ee dhulkeena keliya kuma koobno, wuu gudbay xagga Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda xortahayd bay xitaa doonaya inay qabsadaan, ayagoo ku marmarsoonayo inay bad raadinayaan. Wuuna sheegay hogaamiyahooda Itoobiya hadda ka arrimiya Abiy Axmed inayna ayna ahaanaynin macnihii maxbuus juqraafiyadeed inayna ahaanaynin dalkan. Sidaa darteed waa dulmi bay doonayaan. Dulmigaasi looga hortago waa in Dadka shacbiga ee dulman ee Soomaaliyeed ee Ogaadeenya ku dhaqan xaqooda loo hiliyo, lana garab istaago. Annagana urur ahaan, ururka ONLF, way naga go'an tahay inaan qadiyaddan difaacno, shacbigiisana intaan ka sugayno, intuu Ilaahay naga oofsanayana aan u taagnaano xaqiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo sharaf baa inoo rajaynayaa. Cadowguna wuu guuldarraysanayaa idamka Ilaahay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ku boorinayaa shacbiga Soomaaliyeed meelu joogaba wada jir iyo walaaltinimo iyo iskaashi. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.